رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومن شك في عدد الركعات أخذ بالأقل، وإن شك في ترك ركن فكتركه، ولا يسجد لشكه في ترك واجب أو زيادة. Weli waxaan ku soo dhex jirnay baabkii ahaa baabu sujuudi sahwi. Darsigay caawana waa waxaa weeyaan waa darsigii 83aad. Wuxuu leeyahay musanifku: waman shakka, qofkii ku shakiya, fii cadadi arakacaat, rakcadaha tiradooda qofkii ku shakiya, yacnii intuu ku dhex jiraybu wuxuu ku shakiyey ragcaddan aad hadda u istaagtood ku dhex jirto ma tii labaad baa mise waa tii koowaad, ama ma tii labaad baa mise waa tii saddexaad, ama ma tii saddexaad baa mise waa tii afaraad, saasuu ugu shakiyey. Akhada wuxuu qaadan bilaqali, tirada yar. Ma laba mise waa hal hadduu ku shakiyo, halka waa hubaaye, shakigu wuxuu ka taagan yahay midda kale, ma tii labaada. Ma saddexaa mise waa afar hadduu ku shakiyo, saddex waa la hubaaye, afarta unbaa shaki ku jira, marka aqalka buu qaadanaya. Ma kowbaa mise waa laba hadduu ku shakiyo, kowda aqal ahee kowdii buu qaadanaya, yacni kow keliya inay tahay buu ka dhigaya, inta kalena waa tukanaya. Wahaakada gadaal ku dhamaystira. Wa in shaka, hadduu ku shakiyo, fii tarki ruknin, rukni ka tegitaankii inuu ka tegey haddiiba shaki ka galo, faka tarkihi, isagoo ka tegey oo kale wey. Rukni laga tago marka xalay baan soo marnay, inta uunan ragcadda labaad uunan intuu u istaago qiradeedii uunan bilaabin wuu u noqonayaa. Ragcadda labaad hadduu inta u istaago qiradeeda bilaabana, tii hore uma laabanaya, ragcaddana ragcaddii booskeedii gelaysa. Xalaan soo marnay. Marka wa in shakka fii tarki ruknin, rukni ka tegitaankiis buu ku shakiyey, waa shaki hadda hubaal uma u hubo, ka tarkihi, isagoo ka tegay la mid tahaye. Hadduu rukni ka tago siduu yeeli lahaa xalay buu noo soo hormaray darsigeedii. Walaa yasjudu, uma sujuudayo, lishakihi, shakigiisa, Fii tarki waajibin, waajibka tegitaankiis, waajibuu ka tegey hadduu ku shakiyo, aw ziyaadatihi, ama ziyaadadiisa uu ku shakiyana ma sujuudayo. Labadii masaloo horoon hadda soo marnay, hadduu cadadu rakacaat uu ku shakiyo, tirada yar uu qabsanayaa, waa dhammaystiri salaadii, sujuudu sahwina waa la iman. Hadduu rukni inuu ka tegey uu ku shakiyana, isagoo ka tegey oo kale ayuu ka dhigayaa, ruknigii waa la imanayaa, salaaddiisii buu dhammaystirayaa, dabadeedna waa sujuudayaa. Waajibka tegitaankii hadduu ku shakiyo, waa shaki keliya, hadduuna hubin. Hadduu hubo sujuudu sahwi waa ula imaanaya, laakiin hadda ma hubo, waa shaki, shaki buu qaaday. Waajibka tegitaankii iyo ziyaadadiisa uu ziyaadiyey, labadaas masalo hadduu ku shakiyo waajibka, sujuudu sahwi ma jiro. Waa sida madhabku qabo. Tafsiilka waa noo iman doonaa, waxaa aqwaal baa gelaysa. Waman shaka buu ka bilaabay fii cadadi rakacaat. Culummadu horta waxay yidhaahdaan shakiga marka laga hadlayo, horta shakiga sidaad u ogaataan, asbaabtii waajibinaysay ama loo sharciyeeyey sujuudu sahwiga, baaba sujuudu sahwi bilowgiisii baan kusoo marnoo, saddex sababood bay mid ahayd. Imaa liziyaadatin, ziyaado salaada soo gashay, ama ragcadihii ha noqoto oo la ziyaadiyo, ama rukni la ziyaadiyo ha noqoto, iyo wixii la mid ah, ama waajibkii la ziyaadiyey, sujuudu sahwiga waa keenaa. Waa saasa asbaabta loo sharciyeeyuu ka mid yahay. Sababka labaadna wuxuu ahaa linaqsin, naqsi inay salaaddii ku timaado, nuqsaan oo ragcadaheedii ayaa wax nuqsaameen, ama rukni baa nuqsaamay, ama waajib baa nuqsaamay. Sababta saddexaad waxay ahayd shaki. Shaki baa yimid, shakigii ragcadihii inuu wax ziyaadiyey ama nuqsaamiyuu ku shakiyey, arkaantii salaada inuu wax ziyaadiyey ama nuqsaamiyey buu ku shakiyey, waajibaadkii salaada inuu wax nuqsaamiyey ama uu ziyaadiyey ayuu ku shakiyey. Shakiga hadduu yimaadana ayaduna waxaa weeyaan waa sabab min asbaab mashruuciyat sujuudu sahwi wey. Sujuudu sahwiga asbaabta loo sharciyeeyey sabab ka mida. Marka waa sababkii saddexaad, waa shaki. Shakiyoo dhani marka kullu shaki oo yimaada ma aha inuu un axkaami ka ratibmayso. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen shakiga axkaamtu ka ratibmayso si loo ogaado saddex qaaciido qofka daalibulcilmiga ahi waa inuu maanka ku hayaa. Qaacidada koowaadi, shakigu goormuu iman horta markuu yimaado? Ma salaada dhexdeedii buu yimid marse markaad salaaddii dhammaysay? Salaadda markaad dhammaysay shakiga yimaadaahi laa cibrata lahu, wax cibraa male, wax cibraa male, wax kasoo qaad male. Salaaddii markaad dhammaysay kabacdi baad waxaad ku shakisay ragcadihii ma dhammaystirtay mise ma aadan dhammaystirin, ma sujuudaad ka tagtay mise kama tegin, rukuucdii ma ka tagtay mise kama tegin, faatixadii ma akhrisay mise maad akhrin. Waa markaad salaaddii dhammaysay yaa markaa kabacdi shakigu wax qiimaa male. Qaacidadaa weligiin qaata. Markay cibaadadu dhammaato, cibaadadu ama salaad ha noqoto ama xaj ha noqoto Ama markay dhammaato oo la ebiyo la dhammaystiro, waxaa weeyaan shakigu waxba maaha, ilaa inaad yaqiin og tahay ood yaqiinisay inaad salaaddii wax ka tagtay, ama ragcad ay kaa nusqaan tahay, ama rukni inuu kaa nuqsaan yahay, ama ay ziyaado timid. Markaad yaqiinisid salaaddiina aad ka baxday, wixii kuu dhimanaya baad u istaagaysa ood dhammaystiraysaa. Markaas ka bacdi baad ayaa sujuudu sahwi la imanaysa. Laakiin shakiga dhasha markii salaada laga baxay kadib oodan xaqiiqo u hubin, adiguna aadan yaqiinsan, laguuna sheegin, oon lagu dhihinin intaasaad waxbaa kaa nuqsaama ama waxbaa kugu ziyaadaa aan lagu dhihin, shakigaasi ictibaar ma laha mar haddaad salaaddii ka baxday. Qaacidadaas waa qaacidada koowaad. Qaacidada shanaad, waxaa jira shaki iyo wahmi. Wahmigu waa wax qalbigaaga oon isaga tara'a cala dihni, dihnigaa mar waxa kaaga soo dhacday armaad wax ziyaadisay amaad nuqsaamisay, wax mustaqir naftaadii ku noqdayna maaha, waa khaatiro qalbigaagii ku soo dhacday. Taasoo kale waswaasa la yidhahdaa, waswasa. Waswasa ayaduna laa cibrata lahu walaa yultafatu ilayh, lama eego, dib looma milicsado, dib looma milicsado. Dadka marka noocaasoo kaleeta waswaaska qabana, hadduu waswaaskii ictibaariyo yidhaahdo bal ka baxe, soo gal haddana salaadii, ama saa yeel ama saa yeel, ama waa kusii dheeraadaa, waa kusii bataa, isagoo kale marka waa la ihmaaliyaa, waa laga tagaa, wax cibraa male kaasina. Tii khaadirada ahayd hadduu qofku ku sii wado oo shukuuk shakiyaal badanaa gelaya, shukuuk dabeecay u noqonee marka dambe, oo ficil kasta uu sameeyo waa ka shakin, weysaduu ka shakin, salaaduu ka shakin, soonkuu ka shakin. Isaga dhamma dad waxaad arkaysaa maanta oo dhan biyuhu ag taagan oo shalalabinaya oo inuu weysaysto rabi lahaa, waa waswaas. Mid maanta oo dhan taaganaad arkaysaa oo hadba salaaddii ka baxaya oo haddana mar labaad xiranaya, waa waswaas. Wahaakada kaasoo kaleetana ayadana lama ictibaariyo. Waxyaalaha nafsiyaadka ahee waswaaska iyo khaadirada qofka qalbiga uga soo dhacda iyo shakiga yimaada markii cibaadadii la dhameeyey kabacdi, saddexdaasba lama fiiriyo. Ayib, saddexdaa umuurood haddaan ka nabad galno oo qofku marka uu shakigu ficlan uu ku yimaado salaada dhexdeedii, ayaa shakigaasi marka wuxuu noqonayaa afar xaalo. Xaaladda koowaad, shakigu inuu yahay fii cadadi rakacaat, rukuuc yacni rakacaadka tiradooda. Isagoo salaadda ku dhex jiro wuxuu ku shakiyey ragcaddaad hadda u taagan tahay ma tii koowaada mise waa tii labaad, ma tii labaadaa mise waa tii saddexaad, ma tii saddexaadaa mise waa tii afaraad. Maaragta, saasuu ku shakiyey isagoo salaaddii ku dhex jira. Taas waa xaaladda koowaad. Waliajli daaliku marka wuxuuna leeyahay musanifku, waman shakka, qofkii shakiya, waa xaaladdii koowaad yaa, fii cadadi arakacaat, rakcooyinka tiradooda qofkii ku shakiya oo suu ugu shakinaya, ma saddex baa tukatay mise afar ba ku shakiyey, ama ma halaad tukatay mise labo, ama ma labaa tukatay mise saddex, saasuu ku shakiyey. Shakiga hadduu yimaado xukunku muxuu noqonayaa? Akhada bilaqalli, tirada yaruu qaadanaya. Shakigu hadduu yahay ma labaa tukatay ragcadood mise saddexaad aad tukatay, saddex iyo laba ku shakisan yahay, marka tee yar Labadaa yar inuu laba tukaday ayuu go'aaminayaa, labada kale uu hartuu marka dhammaystiraa marka. Wahaakada. Waxaana u daliila nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama xadiis saxiixu Muslimka ku yaala ayuu nabigu wuxuu leeyahay: idaa shakka axadukum fii salaatihi falam yadri kam sallaa halaathan am arbaca. Haddii axad adinka idinka midihi salaadiisa uu ku shakiyo, uu kala ogaan waayo ma saddex buu tukaday mise afar, falyadrax ishakka, shakiga ha tuuro, waxa lagu shakisan yahay ha tuuro. Yani bal u fiirso, waxaad ku shakisan tahay ma labaa tukatay mise saddex. Waxa shakigu ku jiro waa ragcadda saddexaad, inuu ragcaddii saddexaad tukaday, inuu laba tukaday waa u hubaal ama waa u raajix. Inuu laba tukaday waa u raajix, laakiin middii saddexaada shakigu ku jira, ma tukaday mise weli waa dhimanta. Marka waxaa lagu shakisan yahay waa ragcadda saddexaadee shakiga tuur. Oo shakiga markaad tuurtid maaragta ayuu nebigu wuxuu leeyahay nacam, waliyabni calaa ma stayqana, wuxuu yaqiinsan yahay wax ku dhiso. Marka yacni laba miyaa tukatay mise saddexaa tukatay? Laba in la tukaday iyaga shaki kuma jiro. Waxaa lagu muransan yahay ma midda waa midda saddexaad. Midda saddexaadaa marka shaki yahay ayada tuur, inaadan tukan ka soo qaad, laba inaad tukatay ka dhig, tii saddexaad la imow marka iyo wixii ka dambeeyey. Walyabni calaa ma stayqan huma yasjudu sajdatayni qabla an yusallim. Markaasuu sujuudayaa laba sujuudood intuunan salaada ka bixin, intuunan assalaamu calaykum waraxmatullah dhihin ayuu tukanaya. Idan xaaladda koowaad cadadu rakacaad buu ku shakiyey, ma labaa mise waa saddex, ma saddexaa mise waa afar buu ku shakiyey, ma halaa mise waa labo. Cadadka yar, labada cadad midka yar inuu tukado wax ku dhisayaa, mid ka badan oo lagu shakisan yahayna waa tuuraya. Haadihi hiya alxaala. Xaaladda labaad, shakigu ragcadaha maaha oo dhan, oo cadadu rakcada ayaa shakigu galay. Hadda shakigu wuxuu ku jiraa rukni, rukni buu ku shakiyey, ma hubo, maaragta faatixadii ma akhrisay mise ma aadan akhrin buu ku shakiyey, ma rukuucday mise ma rukuucine adoo taaganaad soo sujuuday. Bacd rukuucdii waa hubaa, ictidaalkii bacda rukuucaha ma u kacday mise adoo rukuucdii ku jiraad hoos usoo sujuuday. Yacni rukni min arkaani rakca, ragcaddii arkaanteedii ila arkaan badanay lahayde, rukni ka mida buu ku shakiyey, ma la yimid mise lama iman. Hadda waa hal rukni keliya, ruknigan ma la timid oo ma samaysay mise lama samayn. Asal maxaa ah inaan la samayn. Waxa lagu shakisan yahay ma la sameeyey waayo. Kaba soo qaad, wuxuu ku muransan yahay ma rukuucday mise maadan rukuucin. Rukuucda inuu qiyaam ka horreeyey uu taagnaa waa hubaa, laakiin wuxuu ku shakisan yahay ma soo rukuucday, taasuu ku shakisan yahay. Inuu qiyaam markuu uu taagnaa weli inuu rukuucda gaarin uuna rukuucin waa ogaa, laakiin kadib ma rukuucday mise ma aadan rukuucin buu ku shakisan yahay. Inuuna samaynin baa laga dhiga laga soo qaadaa marka, ila waxaa lagu shakisan yahay ma la sameeyey. Asal waxaa ahaa inuuna samayn, maaragta hadday sidaas asal tahay asalkaa la qaadanaa marka. Sidaa darteedu marka wuxuu leeyahay musanifku, wa in shakka hadduu shakiyo fii tarki ruknin, rukni ka tegitaankiibuu ku shakiyey, ma samaysay mise ma aadan samayn oo waad ka tagtay buu ku shakiyey, faka tarkihi Inuu ka tegey bay la mid tahay, waa ka tegey, liannahu asalkiisii hore cadam ahaa. Shayga marka hore hadduu asal u yahay inaadan samayn, ee muranka iyo shakigu samayntiisii ay tahay, adoon samaynaa laga soo qaadaa. Marka ka tarkihi waayo ruknigaas, marka ma aadan samayn. Rukni haddii laga tago maxay ahayd? Ragcadduu ku jiray intaad ku dhex jirto waad ku noqon kartaa, laakiin ragcadda ka dambaysa haddii aad u istaagto, maaragta, oo weliba qiraa'ada qur'aanka aad bilowdid, uma noqon kartid. Ragcaddaas marka ruknigu ka dhimanaa kulligeed waa malqi, waa la ilqeeyey. Ragcaddan dambood u istaagtood qiradeeda bilowdaa booskeedii gelaysa. Xalay baan ka soo hadalnay. Marka shakigii xaqiiqa laga dhigaa, rukni ka tegitaankiisa shakiga ah xaqiiqaan ka soo qaadanayna. Markaad marka ruknigii la timaadid ood salaaddii dhammaystirtid, markaas kabacdi ayaad maaragtay muxuu ahaa ayaad sujuudu sahwigii la imaneen. Xaaladda saddexaad, shakigu hadda wuxuu yahay waajib. Waajibaadkii arkaantii waa soo kala barannay. Waajibaadkii arkaantii waa soo kala barannay. Mathalan waajibaadka waxaa ka mid ah tasbiixda markaad rukuucsan tahay, subxaana rabbiya alcadiimi, waajibaad ay ahayd, waajibkay ka mid ahayd. Ictidaalka markaad soo ictidaashid, samica allahu liman xamidahu rabbana laka alxamdu, maaragta aad tidhaahdid, ayaduna waajibaadkay ka mid ahayd. Tasbiixda sujuudda waajibaadkay ka mid ahayd. Rabbi ikfir lii waajibaadkay ka mid ahayd, yani dikrigaa la akrinayo bayna sajdatayn. Atashahud alawal waajibaadku ka mid ahaa. Wahaakada waa soo barana waajibaadkii. Marka rukniga iyo waajibka, rukniga adag. Rukniga haddii laga tago amaad ka shakisid, waa inaad soo celisaa ruknigii. Laakiin waajibka waa ka duwan yahay. Waajibka maxalkiisii hadduu dhaafo, meeshii uu lahaa hadduu dhaafo, bes waa laga gudbayaa, laakiin sujuudu sahwi ayaa lala imanaya. Ma aha inaad camdi uga tegaysid, ee waa wixii sahwiyaha laga hadlaa. Marka haddii uu waajib uu ku shakiyo, say arrintu ahaanaysaa? Waa xaaladda saddexaad. Wuxuu leeyahay walaa yasjudu, ma sujuudayo, lishakihi, shakigiisa uma sujuudayo, fii tarki waajibin, waajibka tegitaankii shakiga ah uma sujuudayo. Labadii xaaloo hore waa la sujuudayey, cadad arakacaat iyo tarku ruknin shakigii ahaa waa loo sujuudayey. Markii ragcaddii aad ku shakisaneed aad tuurtid ee aad salaaddii dhammaystirtid ayaad sujuudaysay. Ruknigii aad ku shakisay markaad la timaadid ood salaaddii dhammaystirtid ayaad sujuudaysay. Waajibku hadda waa ka duwan yahay. Shakiga waajibku oo laga tago ah waxaa weeyaan maaragtay maxalkiisii hadduu shaki hadduu yahay looma sujuudayo. Shakiga ka tegitaanka waa loo sujuudaa, laakiin shakiga loo sujuudi maayo. Laakiin ogaaw oo aqwaalaa ku jirta. Qowlkan hadda musanifku uu sidaana leeyahay, marka sii jilcinne, mithaal aan tusaale ahaan haddaan soo qaadano, Markuu qofku sujuuddii ka kacay oo fadhigii bayna sajdatayn ahaa oo ruknigii ah uu u fadhiyo, sujuuddii labaad intuunan ku laabanin ayuu wuxuu ku shakiyey subxaana rabbiya alaclaa ma akhrisay mise ma aadan odhan. Shakigii waa yimid. Marka muxuu samaynaya? Waa dhaafay waqtigii, kuma noqonayo. Ila hore waxaa qaacida aan u soo marnay, waajib meeshiisii iyo maxalkiisii haddii laga gudbo inaan loo noqonayn, loo noqon mayn. Laakiin ma loo sujuudaa sujuudu sahwi? Haddii ka tegitaankiisa uu hubo oo la hubo waa loo sujuudaa. Haddaan la hubina mujarad shaki ay tahay, ma la timid mise lama imaan, maxalkiisiina uu dhaafay, waa middaa miduu leeyahay walaa yasjudu lishakihi fii tarki waajibin, uma sujuudayo shakiga uu ka shakisan yahay waajibka tegitaankii. Laakiin masalada laba qowl waa ku jira. Qola waxay leeyihiin shakiga waajib in laga tegay laga shakiyey waa iyadoo laga tagoo kale, sidan hadda aan ku soo marnay rukniga, maaragta ila ruknigii waxaan ku soo marnay wa in shaka fii tarki ruknin faka tarkihi, waataan soo marnay. Sidoo kale waxay leeyihiin in shakka fii tarki alwaajibi ka tarkihi, qowl baa qaba hadduu ku shakiyo inuu waajib ka tegey ku shakiyo, shakigaasi xaqiiqa laga dhigaayo, calayhi sujuudu sahwi, sujuudu sahwi ayuu la iman, liannahu shakigu wuxuu ku yimid ma sameeyey mise ma samayn. Sida asalkaahina wuxuu ahaa cadamu lficli, sidaan hadda ku soo tacliilinay rukniga ka tegitaanka, sida ayaguna ku tacliilinayaan. Maadaamuu cadamulficli ahaa, cadamulficli baan ka soo qaadaynaa, markaa waajib waxaa ah sujuudu sahwi. Qowlaa sidaas qaba. Qowlna waa qowlkan hadda madhabka ahoo sheikhu uu noo sheego, wuxuu leeyahay sujuudu sahwi maya. Limaada? Shakigu wuxuuba ku salaysan yahay sababtii waajibinaysay sujuudda ma la helay mise ma dhicin. Ilaa sujuudu sahwiga iskama timaadee sababay leedahay, sababay leedahay. Sababtii markaa ma xaqiiqowday maaragta mise ma xaqiiqoobin, shakigu halkaasuu ka dhashay. Ilaa qofku markuu uu leeyahay maaragtay mathalan oo sujuudu sahwiga markuu la imaanayo waa maruu marka ama ay raajax u tahay ama uu yaqiinsan yahay sababtii loo sharciyeeyey inay dhacday, marka sababtiibuu ku shakisan yahay bay leeyihiin. Asalkuna waxaa weeyaan ayaduna waa cadamu wujuudi sabab, inaan sababkii jirina asal ah, sababkii weli ma xaqiiqoobin, ila ninkaani xaqiiqo uma aha inuu waajib ka tegey, ma xaqiiqoobin marka sababkii. Maadaamay marka sidaa tahay sujuudi marka wax waajibiyahayba ma dhicin, marka waajibkuma aha sujuudi sahwi. Waana sida madhabku qabo oo sheikhu uu caddeeyey. Laakiin Ibnu Cuthaymiin oo kitaabka sharxay qowlka hore ayaad mooddaa inuu rajaxayo, oo wuxuu leeyahay altacliilu alawal asax. Qowlka hore waxay ku cileeyeen oo ay yidhaahdeen shakigu wuxuu ka yimid ficilkii waajibka iyo ficil la'aantiis, asalna waxaa u ah inuunan waajibkii falin. Asalkii baan qaadanaynaaho waxaanu leenahay waajibkii ma aadan falin, waajibkii haddii aan la falinna sujuudu sahwi baa waajibaysa. Cilladaasuu marka rajaxay isagu, oo sidaan hadda madhabku yahay, kolley waa madhabka dhexdiisa labadaba khilaafku, laakiin Madhabku sida badan aqwaasha qowl ka mida buu u qaataa, wuu ku socdaa. Aqwaasha kaleetoo marka khilaafsanina waa isla madhabkii gudihiisii. Marka midka madhabka iyo midka kaleba waxaa loo eegaa adilada, ama tacliilaadka iyo cilooyinka ha noqoto, ama adilada kaleetoo nusuusta oo sharciga ha noqoto, ama qiyaaska ha noqote, wax kastaba ha noqotee, daliilku siduu u rajaxan yahay baa loo fiiriyaa. Marka meeshii kafaddu u rajaxan tahay baa la qaadaa. Marka Sheekh Cuthaymiin qowlka horuu rajaxayaa. Marka Cuthaymiinna saad og tihiin waa nin xambali ah oo weliba faqiih ku ah oo looga dambeeyo, oo yani aqwaashiisu ay runtii waxaa weeyaan ay miisaankeeda leedahay. Marka wuxuu leeyahay tacliilu alawali asax, tacliilka horaa sax ah. Tacliilka horena wuxuu ahaa ana alasla cadamu alficli inuu yahay, asalku waa inaan waajibkii la samayn. Haddii aanay waajibkii la samayninna marka waxaa weeyaan sujuudu sahwi baa waajibaysa. Qowlkaasuu rajaxay Cuthaymiin, waalqalbu amyalu ilayh, qalbiguna isagu u iilanaya. Marka mas'aladan marka hadda uu musanifkuna yidhi walaa yasjudu lishakihi fii tarki waajibin, yani uma sujuudayo shakigiisa uu waajib inuu ka tegey uu ku shakiyey, waa qowlun min aqwaal almadhab, madhabka aqwaashiisa qowl ka mida weeye, waana qowlka madhabku ku socday. Haddaan madhabka marka ku soconayno, yani waajib shakigiis sujuudu sahwi kama waajibayso. Qowlka kale oo uu rajaxayo Sheekh Cuthaymiin uu rajaxayana haddii aan fiirino, waa shakigiisa wax dhacay baa laga dhigay sidii rukniga aan ku soo marnay oo sujuudu sahwi baa ayaa ka waajibayso. Kaa aan intaa uga baxno. Xaalad kaloo afaraadaa jirta. Hadda wuxuu ku shakiyey aw ziyaadatin, nacam, walaa yasjudu lishakihi fii tarki waajibin aw ziyaadatihi. Ila waajibka inuu ziyaado yahay iyo inuu nuqsaan yahay labadii weeye. Kii nuqsaanta ahayd waaye midkuu labadaba waana leeyahay. Kii xaaladda saddexaad waxay ahayd waajib nuqsaantii, xaaladda afaraadna waa ziyaadatu waajibin, waajib inaad ziyaadisay. Tusaalahay wax walbaa ku caddaanayaan. Mathalan qof baa tukaday, ataxiyaadkii ugu dambeeyey oo salaada duhur markuu u fadhiyo ayuu shakiyey. Maya, ziyaadatu waajibin hadda uma jeednee, ziyaadatu rakcaan u jeednaa fii cadadi arakacaat. Cadad rakacaat hadday salaada dhexdeeda ahayd intaad ku jirtay waa mas'aladii hore koowaad. Mas'aladan afaraad wuxuu ku shakiyey markuu salaaddii dhammeeyey, kama bixin laakiin ragcadihii waa usoo dhammaadeen. Ataxiyaadkii ugu dambeeyey salaaddii duhur markuu ku jiro ayuu wuxuu ku shakiyey ragcaddii hadda ugu dambaysay ma ragcaddii ma ragcad shanaaday, ma ragcaddii afaraaday ahayd mise ragcad ziyaadaahoo shanaaday ahayd. Afartii ragcadood waa hubaa, ee waxa shakigu ku jiraahay waa tii shanaad, saasuu ku shakiyey. Maxaan yeelaynaa marka? Shakigaas wax ka soo qaadi mayno, ilaa ataxiyaadkiiyo salaadda ugu dambaysaad fadhisaa. Waxaad u fadhiisatana waxay ahayd inay ragcadihii kuu soo dhammaadeen. Ragcaddii markay dhammaatay kadib, ilaa ragcaddii sujuudday ku dhammaataa dambe, markay dhammaatay ood rugnigii ataxiyaadka ugu dambeeyey aad ku jirtid, shakiga markaa yimid laa yultafatu ilayh, lama iltifaadayo marka. Saa darteed sujuudu sahwi ma leh, sujuudu sahwi ma leh. Saas darteed uu marka leeyahay laba mas'ala marka ayayna sujuudu sahwi lahayn markii madhabka loo eego.
Haddii uu waajibka tegitaankii ku shakiyo iyo haddii salaadda ragcadaheedii markuu soo dhammeeyo ataxiyaadkii ugu dambeeyo uu fadhiyo uu ku shakiyo inuu ragcad ziyaadaa ku daray, labadaasiba ictibaar ma leh, sujuudu sahwina ma leh. Allaahumma inuu yaqiin ahaan u yaqiinsado oo dhabnimo uu u yaqiinsado in maaragtay muxuu ahaa ay ragcad shanaadi jirto oo ziyaadaa. Shaki markaas waa ka baxday, yaqiinay gaartay. Hadday yaqiin gaarto markaa waxaa weeyaan sujuudu sahwi ayuu la imanaa. Ziyaadadii uu ragcad ziyaadiyey buu ku shakiyey markii salaadii ragcadihii uu soo dhammeeyey oo atixiyaadkii uu u fadhiyo buu ku shakiyey. Shakigu hadduu yaqiin gaaro sujuudu sahwi buu la imanaa. Haddii laakiin uu shaki keliya yahay, markuu ragcadihii dhammeeyey kabacdina uu dhashay, wax ka soo qaad ma leh, sujuudu sahwina ma laha. Waxaan rajaynayaa marka in aanu bal oon xaawilnoon isku daynay in la fahmo fiqiga sidiisa badani. Waa cibaaraadku waana iska daba noqdaan, waana muujazo, hadal gaaggaaban bay isticmaalaan. Aqwaashuna waa iman kartaa ku jirta, inaan aqwaashii sheegnana waa isaga khasbannahay, ilaa qofku waxa weeyaan daalibulxaqi weeye. Labada mas'alo ama labada qowloo ku jira kii raajixa inaan qaadanno waa wax noo furan, inaan madhabka isaga taqayudnoon isaga dhegnana waa wax noo furan, labadaba waa noo furan yihiin. Laakiin qofka daalibulcilmiga ah daa'iman meesha sawaabka iyo raajixa ah ayuu raacaa. Bardo anagu ma ijtihaadi karno, ijtihaad ma lihin, laakiin un culummadii aqwaashoodii un baanu qaadanayna wixii aan u aragno inay raajix tahay. Qofka daalibulcilmiga waa kala garan karaa qowlka raajixa iyo qowlka laga raajaxsan yahay, adilada iyo tacliilaadka ay culummadu keenaan ayuuna ku qiyaasi karnaa. Masaa'il badan oo saasana waa soo marnay. Marka in marka sidaas marka warkaa faraha badan xoogaa qofka ibtidaa'iga ah inay ku cuslaadaana laga yaabaa, laakiin waxaanuun isku daynay ama aan in badan ku celcelinoo tikraarka iyagu ha bateen, tikraarka aan maaragtay, inkastoo tikraarku haddii codka la duubayo uuna fiicnayn, laakiin markii ardaygu uu dhegaysanayo oo marka hore uu darsiga soo xaadiro, tikraarku aad buu wax u anfacaa. Nabiga caadadiisana waa ahayd inuu ku celceliyo kelimaadka akthar min mara, mara, maratayn, thalaatha maraat. Sunnadii nabigana sala allahu alayh waali wasalam inaan ku dayanana waa jecelnahay. Tikraarka faraha badanna waxaa keenaya waxaan rabi lahaa in bal aan fahmo ilayska inaan u badiyo mas'alada, aada ugu ifiyo, saasaan jeclaan lahaa. Laakiin waa laga yaabaa in aanu ka cajisno inaanu xaqiiqadii ama masaladu siday ahayd aan quluubtiina gaarsiin weyno, laakiin intii uun karaankayaga iyo awoodayada iyo aqoontayada ah waa isku dayaynaa. Wixii marka oo saasoo kaleeta ah oo qusuurahoo yimaada oon ka gaabino, bashar iyo bini aadam aan iska nahay, cilmiga iyaguna iska yaryahaye, hana loo cudur daaro insha allahu tacaala. Waxaanse rajaynayaa biidn illahi tacaala in uun la fahmay baan rajaynayaa. Baaraka allahu fiikum. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.